Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Kushiin, asxaabteeda qaaliga, mar kale muuqaal cusub. Maanta waxaan inoo wadaa tartanka iscaateynta, saxuur iyo afur iyo weliba cabitaankii iyo weliba jimicsiyada aad sameyn lahayd, maadaama aan arkay gabdho gadaalka imaado cusub, jimicsiyada aaway. Muuqaalada u horeey ayaan kusoo daray qaybta u dambeysa, kanna waa qaybta u dambeysa jimicsiyada. Daawasho wanaagsan, ka faa'iideysi wacan. Waxaan ku bilaabanaynaa afurkii insha Allah. Waa waxaa heli kartaan wax caafimaadkaaga u fiican. Soo dhawaa, daawasho wanaagsan. Midaada kaleeto, gruupka iscaateynta linkigiis waxaa idin soo dhigi doonaa xagga commentiga. Haddaadan weli arkin, ku dhuf insha Allah, ka qayb qaado. Digsaan dabka saaray, hal koob oo biyaan ku shubay. Waxaan rabaa inaan sameeyo soor. Soorta waa jilcin kartaa, waxaan rabaa inaan yaro adkeeyo. Haddii aad rabtid soorta caadiga ahayd, soorteena caadiga, soor Soomaali, waa jilcin kartaa, jileeca ka dhigi kartaa, laakiin waxaan rabaa sida ugaalida camal kasto inaan yaro adkeeyo ayaan rabaa insha Allah. Waan soo walaaqayaa, 10 daqiiqo ayay ku karaysaa. 10 daqiiqo kadib waa ka dejin doonaa insha Allah. Saasaan usoo walwalaaqa ilaa isoo yara adkaato. Wax biyo kaleeto kuma dari rabo, cusbana kuma darin, sideedaba ku macaan badan tahay. Soortana waa soorta dadiiqda ah, soorta oo maxaan ku irahdaa galeyda ayaan ka sameynayaa. Markaas si fiican usoo walaaqo, isoo adkaato, 10 daqiiqo ee u dhamaato, waa ka dejin doonaa dabka insha Allah. Haddii ay tahay channelkan markii ku wareysa aad soo booqato, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taabatid, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walba usoo dhigo kugu soo dhaco insha Allah. Waa ujeedaan, saas ayay kusoo baxday, wax saliid iyo waxbana kuma darin. Haddii aad rabtid macsareer waa ku darsan kartaa, ama maxaan ku irahdaa saliid zaytuun ama subaga lo'da, wixii aad rabto waa ku darsan kartaa. Waan ka dejinaa insha Allah, maadaama aan sameysanayo. Dhinaca kaleeto digsiyaan dabka saaray, waxaan ku shubayaa sixinta lo'da wax yar ama saliid macsara ama saliid zaytuun. Saddexda saliidood waa isticmaali kartaan. Saliid cadeed unbaa la diidaya, saliid cadeed dhan ha u dhawaanin insha Allah. Hal xaba yaanyo ayaan si yaryar usoo jarjaray, kadibna subagii markaan digsiga ku shubay waxaan ku daray yaanyadii, kadib waxaan ku daray koosto ama spinach, qofba si u yaqaano. Kadib waxaan ku darayaa karooto, laba xabaan soo hoolay. Kadibna waxaan ku darayaa cabbage oon si yaryar usoo jarjaray, wax yariis ah. Intaas kadib waxaan ku darayaa far iyo suul cusbo ah, far iyo suul cusbo ahaan ku darayaa. Intaas kadib waad ku darsan kartaa xawaajiyada adiga gacantaada ku sameysay, sida xawaaji dhudhuubka, toonta, kamsar caleenta, waxyaabahaas dhan waad ku darsan kartaa. Intaas kadib daboolkan dhab ku siinayaa, qaadadan dhex marinaya, waan daboolayaa koostada iyo maxaan ku irahdaa yaanyada. Waxaan dhan ayadaa biyo dhalayso. Dab kale u yarey, uma baahnid inaad biyo kale ku dartid, dab yar le u baahan tahay. Daboolka markaan saaray 3 daqiiqo kadib waa kusoo laabtay. Dabkan waa inaa u yareysid. Hadda qaadadan dhex marinayaa yaanyadii iyo wixii dhan rabaa isku burburiyo oo aan jajabiyey si fiican. Cunooyinka iscaateynta anigana dhiirigelin bay ii tahay. Share garee insha Allah si dad badan ay uga faa'iidaan. Like-tan u badiya YouTube-ka hadday arkaan muuqaalka inaad like u badiseen, waxaaba ayagana meel walba ku share gareynayaan. Waad ku mahadsantihiin sida ay garab taagan tihiin. Hadda waa diyaar. 3 daqiiqo kadib waxaan u sugayaa macnaha 1 daqiiqo. Dhammaan waxay ku karaysaa daqiiqad ahaan waa 4 daqiiqo. Intaas ka badan inaad karisid lama rabo. 4 daqiiqo ku filan koostadii iyo kabashkii. Dhinaca kaleeto waxaan rabaa inaan sameeyo cabitaan bilaa sokor, ma fahanteen? Cabitaan bilaa sokor ayaan rabaa inaan sameeyo, maadaama cidda aniga maxaan ku irahdaa familka aniga oo keli iscaateynayo, uma baahni inaan maxaan ku irahdaa sokor iyo biyo baan ku darsado. Qaraha waa taqaanin, waa qaraha asagaa biyo socda ah. Waa shiidanaysaa asagoo sidiisa, asagoo sidiisaan cabaysaa, asagaa macaan badan maasha Allah. Haddii aad raadinaysid cabitaan, haddii aad diet ku jirtid, uma baahnid inaad sokor ku darsatid. Sokor ayuu nooc, dadka waxay dhahaan sokorta madow waa fiican, laakiin sokor madow iyo sokor cadba iskaba dhaafa ku dhihi waayo wixii dhanba macaan waaye. Uma baahnin sokor dhan, saas ula socda. Mar walba waxaan jeclahay inaan idin soo xasuusiyo, waayo asxaab badan oo igu cusub waa ujeedaa. Faamiliga haddii aad doontid sokortaad doontid ugu dar, laakiin adiga haddii mar iscaateen iyo waxaas aad ku jirtid, cabitaanka isagoo sidiis ah shiido. Cabitaanada qaar sida afkaadhadii camal waa in biyo lagu daro. Xitaa haddii aad biyo yar ku dartid waa iska caadi, waa shiidan kartaa, waad cabi kartaa. Waa soo shiida, had waan soo miirayaa cabitaankeenii maasha Allah. Waa ujeedaan, hal koob oo cabitaan kugu filan. Qarahana sidoo kale miisaanka si dhaqsiyo u ridaa isagana cabitaankiisa haddii aad badsatid. Maxaan ku irahdaa 2 litir ama 3 litir intaa cabi kartid oo biyaha ayaa maxaan ku irahdaa aad caag kusoo shubanaysaa. Kadibna waxaad kusoo guraysaa liin dhanaan, qajaar iyo maxaan ku irahdaa caleen nacnacda iyo sanjibiilka ku guraysaa. Maalin walba ilaa bisha 30-ka Ramadaanka saas ayaa sameynaysaa. Habeen walba biyahaasaad cabaysaa, maanta dhan ku noqnoqonaysaa ilaa dhammaysid. Waa ujeedaan, maxaan ku irahdaa soortii ani waa soo adkeeyay, ugaali caadi noqotay. Soortii saxanka dhinac kasoo saaray, kadibna waxaan soo saaray.
Koostadii, kabajkii, maasha Allah, aad ay u macaan badan yihiin. Dhinaca kaleeta hal xabo ukuna biyo kusoo kariyey. Dhinaca kale waxaan soo saaray afakaadho. Afakaadhada bedelkeeda furuutada aa heli kartaa ku bedelan kartaa. Cunooyinka aan soo geliyey waa cunooyin isku dheelitiran, caafimaadka u fiican, la isku caateeyo, qof walbana uu cuni karo, xitaa qofka sokorta qabo uu cuni karo. Mideeda kaleeto, haddii aadan ka helin waa iska bedeli kartaa. Maxaan ku irahdaa, qamadiga, sareenka, adi waxyaabaha badanaa ku bedelan kartaa. Wixii marka aadan rabin waa iska bedeli kartaa, dhib malahan. Dhinaca kaleeto caagi waa ujeedaa, waa 2 litro biyo ah. Waxaan kusoo guray qajaarkii. Cabitaankan intaan cabin qaraha, marka u hor waxaan cabaaya biyaha cad oo liinta iyo qajaarka aan kusoo guray. Kadib ayaan waxaan cunayaa, maxaan ku irahdaa, saddex xabo timir ah. Markaan salaada tukado, salaada maqribka markaan tukado kadib, ayaan cuntadeydii tartiib tartiib u cunayaa. Markaa cuntid kadib cabitaankaagii oo sokor la-aanta cabaysa ayuu nooc u ahaado. Maasha Allah, maxaa la dhihi jiray, afurkiisaan ayuu kusoo dhamaaday. Dhinaca kaleeto suxuur yar oo iska fudud. Suxuurta waa taqaanin, wax la ruugruugi iyo looma baahno, iyo maxaan ku irahdaa, bariis iyo baasto looma baahno. Marka hore waxaan soo qaatay mashiinkaas waxyaabaha qaleelka lagu shiido. Kadib waxaan ku ridayaa 3 qaado oo sareen ah ama qamadi, qofba si u yaqaano. Waxaan rabaa inaan shiido si fiican oo bur camal aan ka dhigo. Qamadiga ama boorajka, wixii marka adiga aad jeceshahay oo maxaan ku irahdaa aad ku suxuurin kartid ayaa cunaysaa. Haddii aad doontid wax yaroo chia seed ku darsan kartaa. Qamadiga waxaaba haddii aad ku suxuurisid maalinkaas oo dhan gaajo kuma qabanayso, si fiican u cuntid. Haddii chia seed ama flaxseed aa haystidna ku darso, ku dhex shiido. Gabdhaha qaar waxay dhaheen ma heli karno, qaar gabdhaha qaarna waxay dhaheen ma cuni karno, macnaha kala labooneynaa. Chia seedka run ahaanta haddii aad bariso cunitaankiisa miisaankaaga wuu dhacayaa. Miisaankaaga iyo kiilahaaga iyo maxaan ku irahdaa u daneey. Cunooyinka la isku caateeyo, cunooyinka maxaan ku irahdaa caafimaadka u fiican cun, biyo badan cab. Insha Allah wixii dhan way kaa dhacayaan. Laakiin kan ma cuni kari, kan ma cuni kari haddii aad dhahdid, wixiina aad heli kartid, waxaa waaye miisaanka iskama ridi kartid. Inkastoo ay jiraan waxyaabo badan oo lagu bedeli karo, insha Allah waa soo gelin doonaa. Waxaan soo qaaday wax yaroo biyaha, waa ujeedaan qamadigii markaa soo shiiday, waxaan ku daray biyo qabow, waan ku dhex shubay, waan qasayaa. Hal bakeeri oo biyo dabkii saaran waa hal bakeeri iyo bar oo biyaan dabka saaray. Biyihii markay soo karkareen, qamadigiian soo qasay ayaan ku darayaa. Si fiican aan u walaaqayaa. Waxaa la rabaa inaad walaaqdid ilaa ay kasoo burto. Markay soo burto waxaan ku darsanaynaa caanaha oo soya milk, ama waxaa isticmaali kartaa caanaha soya milk. Kule waa taqaanin, waa caanaha oo maxaan ku irahdaa caanaha aanan lahayn fatka. Caanaha qumbaha ku darsan kartaa, ana qumbaha kasii jeclahay. Bakeeriga haafkiisa ayaan ku darayaa. Kan bakeeri ma dhanno, bakeeriga haafkiisa oo caanaha ku darsanaysaa. Caanaha geela oo saafida haddii aad heli kartid xitaa waa caadi, waa ku darsan kartaa. Caanaha waxaa la rabaa low fat inay ahaadaan caanaha isticmaalaysid, insha Allah. 10 daqiiqay dabka saarneed, waan ka damiyey. Markii qabow noqotay waxaan kusoo gadiyey baaquligaas ama saxankaas baaquli ahaanta ah. Intaas kadib furuutada aa heli kartid ku dhex darso, waayo wax cusbana kuma darin, sokorna kuma darin. Furuutooyinka markaad ku darsatid waxaaba kastoo dhadhan ay yeelanaysaa. Maasha Allah, aad ay u macaan badan tahay. Cambaha, maxaan ku rahdaa, mooska, strawberry hadda waxaan ku daraayo ayuu furuutaa ku darsan kartaa. Suxuurtii saan markay tahay, cabitaankaadii marka hore jimicsiga samey, kadib biyaha cab. Biyo cad markaa cabto kadib boorajkaada iska cun ama maxaan ku irahdaa qamadigaadii. Jimicsigan u horeeya idin tusinaya waa garbaha. Dadka garbaha u waaweyn ama qaarka hore u weyn haddii aad tahay, kan ayaa sameynaysaa 20 daqiiqo, 20 mar micnaha ayaa sameynaysaa. Kanna sidoo kaleeto mid walba 20 mar sameey ilaa waxaan ku irahdaa aad ka dhididid. Gabdhaha qaarna waxay dhahaan kan hadda camal aa ujeedaan waa caloosha, kanna waa ku celcelinaysaa, maasha Allah. Gabdhaha qaar waxay dhahaan korka ay xanuunayo, kor xanuunka ee xanuun baabiiska cun wad, waayo jimicsigaa la qabsatay, maasha Allah, jirkaaga waa uu bartay, inaad ka joojisad lama rabo. Ilaa Ramadaanka uu ka dhamaado waxaa la rabaa inaa wadid, insha Allah, si joogta ah inta aad sameyni kartid. Afur ka hor iyo maxaan ku irahdaa saxuurta ka hor ama kadib aad sameyn kartaa. Muuqaalka like noo saar, asxaabtan usii share garay. Jazaaka Allahu khayran. Please like and share. Mac salaam.